Weeye dabadhilifka iyo dadka xunxun, dadka Waqooyi Bari kasoo horjeedo. Waqooyi Bari laga kaftamo waxa weeye maamul dhiig ku yimi weeye, cadow badan buu leeyahay. Qofka dee gudaha ka hadlo oo teleefon ka hadlo oo aan wax saqajaanimo ka hadlo, dee jeelkaasa horan. Jeelkii weynaana waa la sameeyey xergega ku dhow. Marka waxaa loo sameeyey qof walbana waa ogyahay, qofka dambiilaha baa loo sameeyey. Marka qof walba edeb leh, akhlaaq leh, waxaa loo sheegayaa maamulka Waqooyi Bari dee wakaa baa waxa weye qof walba inuu afkiisa qabsado, si wanaagsan edeb leh u hadlo, akhlaaq leh u hadlo. Marka qof walba haddii iska sii daayo, qof walba suu doono u hadlo, dee maamulka dee jiri maayo. Marka qof walba suu doono u hadlaya. Marka waa sharci weeye in qofka la xidho oo la kululeeyo oo jeelka lagu tuuro siduu edeb iyo akhlaaq u yeesho. Sida kale waxa weeye, siduu sheegayay ciidamada la qaadaya, waxaas wax kama jiraan weye, waa been weye, wax kama jiraan weeye. Ciidan la qaadaya ma jiro. Waqooyi Bari ciidankiisii meel walba furan badan baa ku furan, dagaalo badan baa kusoo food leh oo haddana difaacii dalka heegin loo yahay. Laakiin maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka waxa weeye dee kan baa isla xisaabtamaya. Annagoo dowladda Soomaaliyeed oo ka mid nahay oo dee shacabka Soomaaliyeed baa ka mid nahay, dhulkeena maamul goboleed baa lahaa, Waqooyi Bari State of Somalia. Qof walba inuu sidaa u ogaado weeye. Marka waxa weeye Soomaali kama xigna dowladda federaalka. Puntland bay xukuntaa, Jubbaland bay xukuntaa, meel walba waa xukuntaa. Marka waxa weeye Galmudug bay xukuntaa, Hirshabelle xukuntaa. Marka dee maxaa annaga ciidan iyo waxa la geeyo maba jirto, waa been, waa gabagabaan. Dadka waxaa qorana jeelkay ku jiraan, wayna xiran yihiin, sharciga lala taabsana, maxkamad baa lasoo taagaya. Waana ka baxay. Guul iyo gabadhnimo, Waqooyi Bari ha noolaata, hana jirto, hana waarto.
Soo dhawaada imaada raqaal sharfi karaam dhammaantiin. Laba topic ba meesha inoo yaala, topiga Waqooyi Bari iyo topiga Lafta Gareen baan ka hadlana hadduu Alla ka dhigo. Topigana waxa waye dad baa u doodaya, dadka u doodaya xildhibaankii hore ha soo qaqabta, dadka soo qaqabo dadka inaad xildhibaankii hore ee Bulaala la dhaho iyo dad kale shalay Kilwana uu soo hadlay shalay toole, rag kalena way soo hadleen shalay toole. Dadka nagnag tahaya ee raadinaya nin dambiile oo guilty ah oo dowladda guilty ku noqday, sidee baad ugu doodi kartaan? Warya anagaa muxaafid, anagaa u doonay dowladda, anaguna caawinana. Ma doodi kartaan. Afkiina mute gala, afkiina suslad ka dhiga, xira afkiina. Haddii kale idinka xabsiga milixda ku cabee, wallahi baan leenahay idinkoo dhan, macal Fahiima oo u doodsi kadaalika, macal xildhibaan Kilwe, macal xildhibaankii hore Bulaale. Cid aan u joojinayso dowladdan ma jirto. Hala fura dhegihiina fura. Waxba mucaaradka TikTok ku jira, mucaaradka dalka jooga, qaar mucaarad isku sheegaya oo daldumis ah, mucaarad wax dhisaan la arki jir, mucaarad wax duminaya, dee ma soconayso. Xabsigaad milix ku cabi, liinanaan baad ku cabi, wax kastaa lagugu siinaya, adayna kuu taallaa taas. Cid loo joojina weji la suga ma jirto. Xildhibaan haw, madaxweyne ku-xigeen haw, madaxweyne haw, we don't give a shit. Tani dhiig bay ku timi saaxiib, dhiig bayna ku baxday. Cid u joojinaysana male. Masaakiin ilmo yaryar oo agoomaha buuxa oo maanta halkaa jooga oo bila aabba ah oo bila hooye ah qaarkood, halkee loo socdaa? Soo dhawaad ilmada abwaana, waan ku salaamay dhammaantiin, waan islaam. Soo dhawaad madara qaali, ku socda. Qofka samir baan saaraynaa. Soo dhawaad.
Inaa hadlaa rabaa anigana mudda joogay, dadkii ugu horeeyay ba ahay. Horta Nimca, aad baa ku salaamaya aadka.
Waan kaa qaadnaa, soo dhawow, sharaf karaa.
iyo Asxaabta dhammaantood waa salaamaya. Nin la dhahayo taliyaha baa ahay official oo loo gitay meeshaan waxaa jiray waqooyi xilligii la halgamaya, Waqooyi Bari, ha, Waqooyi Bari bay aad u weyn.
Salaasir Sultaan, waan kaa qaadnaa, sharaf karaam Sultaan iyo dhammaantiin.
Barnaamijka inoo share gareeya
Guriga gabay Waqooyi Bari hana walaanta ku soconaan. Shashamir baa qof kasta saarnaya.
5 miri nagu xir, 5 miri nagu xir. Waqooyi Bari hambalyaan leeyahay. Dhammaan asxaabtaana waa salaamaya, ku saaran kuwa hoosena waa salaamaya. Barnaamijka share gareeya. Horta ani waxaan leeyahay arrintan oo Lafta Gareen baan horta waa u hambalyeynayaa. Dalka xaaladiisa wuxuu ku jiraa Soomaaliya haddaynu dhahno xaalad kala guur ah. Kala guur marka la leeyahay, dowladda xilli bay haysatay, xilligii wax yar baa ka dhiman, waxba laislama fahansana, tafaraaruq badan baa Soomaaliya jira. Etoobiya laftigeedu faragelin bay ku haysaa, sidoo kale dalalka darisku faragelin bay ku hayaan. Waa siyaasadda arrimaha dibadda marka la fiiriyo. Marka xaalad kala guuraa lagu jiraa. Marka xaaladdan kala guurka waxaa loo baahan yahay maamul kasta inuu ammaankiisa iyo maaragtay dimuqraadiyadiisa u adkeeyo iyo nabadgelyadiisa. Muhiimadda taas weeye. Arrintan Lafta Gareen si dastuuru ku yimi, aniga saan aaminsanahay, waxaa aaminsanahay inuu sharcigii iyo wixii laisla ogolaa xilligii la wada dhistay dowladdan federaalka, wax sharcigiibuu raacay, si waxuu kusoo laabtay la wada dastuuriyana buu kusoo laabtay. Waana soo dhaweynayaa madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan leeyahay dee dadka deegaanada ka jirana Soomaalida kale way ka dambeeyaan, aad bay uga dambeeyaan maamulkaas Koonfur Galbeed, aad buu uga dambeeyaa.
Dhulkiisa kala bar waxaa haysata niman burcadiimeeda. Dhulkiisa kala bar waxaa haysata dad baa haraad u dhintaa. Waa dhul aad iyo aad u qalafsan, waa dhul aad iyo aad u dhibaato badan. Yaa la siyaasadeyn baa leeyahay. Maamulkanaasna ha loo hambaliyeeyo, hana la soo dhoweeyey. Midda kaleeto aan ku daraya Soomaalida kale, waxaan leeyahay nabadgelyada iyo maaragtay soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Midna waa ku daraya arrinta hadda waqooyi barina waa hambalyeynayaayo.
Queen Northeastern iyo asxaabtaba war waa islaamaya, waa islaamaya.
Arrinta baarlamaan Waa kaa qaad. Soo dhawow Saaxiib, waa kaa qaad.
Salaan sharaf.
Aada weyn. Arrinta waqooyi barina waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waqooyi bari barta mucaarad wuu jiraa. Mucaaradku inuu xaleeyo ma ahan, mucaarad muxaafida inuu yahay. Mucaaradku wuu hadli karaa, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Haddii la dhaho mucaarad haddii uu hadlo in xarig lagula degdego oo maaragtay qofkii muwaadin ah ee reer waqooyi bari ah xarig intuu afka ka hadloo kale laska xiro, macnaha waxay ku tusinaysaa arrin kale, ma garatay? Dimuqraadiyadda ha ka leexanina, waa las mucaaradi karaa. Mucaarad dhexdiina waa yeelan kartiin, mucaarad arrimaha dibadda waa yeelan kartiin, dowladda dad dhaliila waa yeelan kartiin, laakiin mucaarad wax laynaya yay noqonin, mucaarad wax saxaya ha noqdaan laftigooda baa ku darayaa. Arrinta dimuqraadiyadday ka mid tahay. Qofku inuu hadli karo, wixii qaldanna uu sheegi karo, uu miidiyaha imaan karo hadduu yahay reer waqooyi bari, oo dowladda hadduu wax ka tabanayo mucaaradi karo waxyaabaha ay macnaha dowladda rabto inay saxdo oo u soo jeediyo. Laakiin mucaarad maaha wax laynayo oo intuu uu samaysto dadka kala duminaya oo shacabka kala geynaya oo dadka iska horkeenaya inuu noqdo lama rabo laftigeeda. Mucaarad wax saxaya inuu yahay baa la rabaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, waan idin salaamaya dhammaantiin, kuwiina si khaas ah usii salaamaya aad weyn.
Salaamullahi inaad qaal waa maasanta sharfa. Adeer murtix telefoon buu aad adeer waa ku maqlay, sorry, jikadan soo cararihayde. Salaan sare adeer qaal, sharfi karam ku salaamay.
Halkaan ka jita.
Hay suldaan qaado, suldaan qaado, waan kugu sharfayay kablalax. Hablayga waan dalisina raali haada, hablayga inamadan iga horreysida ya adeer raali haada, soo dhawaadan madeer qaali. Adeer waan ku salaamay, ciid mubaarak, salaan sare, sharfi karaam adeer qaali. Adeer murtix telefoon ku jira. Suldaan ku soco adeer, telefoon ku jira.
Horta in adeer marka hore horta dee
Thank you adeero.
Waxa weeye tan
Waa sharaf adeer, waa kaa qaaday salaanta.
Dabar sagalay, thank you qaali, adigana thank you adeer gacaliyo sagalay, Allah yabaarik. Maxaa tirin adeero?
Ina adeer marka hore
Horta si toosa u qarxiya, si toosa adeer murdi roog salaamay.
SSC.
Waraa Daahirow, falowda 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 halaygu soo waala dee caawa.
Waa ku soo dhahay anigu, waa ku soo dhahay in adeer.
40 baad ugu daawanaysaa ilma adeerayaal.
Waayo.
Suldaan Yusuf, ilma adeer, adeer waan ku salaamay, sharafi karaam, salaan sare adeer qaali, maalin wanaagsan, hameen wanaagsan, soo dhawaad adeer qaali. 40 baad nagu daawanaysa, 38 baad igu daawanaysaan. Qolka report weyn baa lagu garaacay ilaa shalay. Waxaa lagu diidan yahay yacni qadiyadeena aniga macal boqorada Bilqiisaaka oo dhan qolkeeda iyadana waxaa lagu sameynaya report. Qadiyadan ka hadlano oon duulinayno oo muxaafidka aan nahay baa naloo diiday inaan ka hadlano qadiyadeena oo cadowga aan ka hortaginay, mucaaradka dadka isku sheegaya ee mucaarada daldumiska ah aan ka hadlano baana laku report garanaya. Ilma adeerayaal reer waqooyi baryo iyo Soomaali, inta Soomaaliya xaafidullah Soomaali, reer Soomaaliya leeyahay, weliba siba Muqdisho. Ilma adeer, copy linkiga shaashada garaaca qolka report dhahaa. Love you, thank you ilma adeer qaali isagana thank you. Cadow waan leenahay, cadowgana waa Soomaali. Dadkii mucaaradkeena horgallada ah, horgallo dugsuudii weelashii xalayeen raba xaafadaha jaararka SSDF iyo SNM aqaladooda jaaridihii baa raba inay na jebiyaan. Waana runa, dadkoo dhan baa in fiican baa ku jirta, laakiin inta xun baa sheegaya oo kamid ah oo Deni, team Deni ah. Weliba haddaan dhaho team Deni Carabaabo, team Deni ah baa nagu mashquulsan, family team Deni iyo family Ciro baa nagu mashquulsan. Ilmaa copy linkiga iyo waxaad ii taabtaan aad igu caawisaan, weliba copy linkiga iyo repostiga ii samey. Intaasaa muhiim u ah qolka iyo calaamadda TikTok idinka raali. Thank you mother qaali, sharfi karaamo. Adeer soo dhawow, Kablax soo dhawow, dhammaantiin soo dhawow. Daahir Suldaan oo qaado, Suldaan Haye qaado Suldaan, soo dhawow, sharfi karaamo.
Ku socday. In adeer horta tan waxaan u arkaa tan Lafta Gareen iyo dowladda Soomaaliya. Dee waxaan aaminsanahay Lafta Gareen dee doorashadiisa uu qabsaday, anigu wax caadi aan u arkaa. Marka taa halkaasaan ka gudbaya. Waxaa soo haray dowladda waqooyi bari. Dowladda waqooyi bari arrimaheedu meel fiican bay marayaan. Mucaaradka, dadka mucaaradka, horta mucaaradku waa caadi oo mucaaradka waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradku maaha inay waxyaalaha suuqa dadku ku sheekaystaan. Macnihii Meelahan tviyada lala soo istaago.
Daahiro, su'aal ma ku weydiin karaa? Mucaaradku inuu noqdo mucaarad wax dhisa noqdo waa mucaarad daldumis hadduu yahay maxaad ku falaysaa? Waa
Absolutely, dadkaasoo kale waa dee looma baahna.
Mucaarad u baahanahay wax dhisaya oo wax
Absolutely, inaadeer, laakiin inaadeer mucaarad, inaadeer dhegeyso, mucaarad arrimaha ciidanka oo kale fiiri, arrimaha ciidamadoo kale, mucaarad arrimaha ciidanka faragelinaya oo kale looma baahna. Arrimaha ciidanku siyaasad ma galaan, waa mamnuuc arrimaha ciidanka in la dhaho ciidamada laga hadlo. Ciidamada xuquuqdooda iyo dee waxay u leeyihiin, xaq u leeyihiin, waa geesiyaal, maxaa la dhahaa, waqti adag soo shaqeeyey, welina waa geesiyaashii halkii bay noo taagan yihiin. Marka dee xuquuqdooda in dowladda, maxaa la dhahaa, madaxweyne Firdhiye lagala hadlo oo la raadiyo oo dowladda laga raadiyo waa caadi, laakiin in ciidamada suuqa laga dacaayadayo oo warar beena suuqa la geliyo, dee waxaan u arkaa waxaan la qaadan karin. Dadka suuqa waxay ku sheekaystaan ma aha in run laga dhigo, run ma aha dee wax kastoo suuqa lala wareegayo. Macnihii suuqa waxyaalaha dadkaasi siyaasiyiintu ku sheekaysanayaan maaha oo dacaayaadka Facebooka lagu qorayo maaha in run laga dhigo. Marka waa propaganda waxaas waan leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa, innagu dowladda Soomaaliya dee maamul goboleedadaasaynu ka mid nahay oo ula siman nahay. Innagu dowladda xiriir baynu la leenahay, dowladdeenu xiriir dowladda, maxaa la dhahaa, madaxweyne Firdhiye madaxweynaha ka yahay ee Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan bay la leedahay. Intaa wax dhaafsiisan oo dee wada shaqayn aan ahayn haddee ma jirto ina ka dhexeeya. Marka foostooyin baa mararka qaar la isku riixaa oo marka waa inaynu dhag u yeelannaa, ilma adeerayaal. Marka
Salaan sare, salaan sare.
Marka ilma adeerayaal, Waqooyi Bari waa la dhaliili karaa, laakiin in arrimaha ciidanka kale la farageliyo, arrimaha amniga oo kale.
Hello, Moto.
May maqlaysaan in adeer? Halo.
Oh.
Ku soco.
Aan ku saaray. Marka ilma adeerayaal, midda kale, qofka mucaaradka wax dubinaya iyo mucaaradka wax dhisaya waa in la kala garto wey. Adeer, dowladda Waqooyi Bari meel fiican bay wax marayaan. Madaxweyne Firdhiyana waa shaksi wuu tegayaa maalintiisa. Marka jiritaanka maamulka iyo hala kala saaro iyo Firdhiye, dee waa guulaysanana. Waqooyi Bari meel fiican bay wax marayaan, waa dowladda halkaa ka dhismatay. Dee waan islaamaya, waa ka baxayaan.
Waayahay, ma qaataano adigoo raalli ah.
Mashiinka narkeer saaraya inoo yar wada qolka. Adeer Murdux soo dhow, adeer duqa uma soo dhow, kabla ku soco haya qaata. Hablaha yaro dambaysanaya.
Waa ay salaamayaa asxaabta dhammaan inta kor joogta, intii hoos joogta.
Salaam sare, salaam Adeer Yaas laasii kabla laxda haya qaada dhib.
Marka hore asxaabta qolkan waxaan ku xidhan, waxaan u sheegaya qolkan dagaal baa lagula jiraa, dagaal ba'an baa lagula jiraa. Shalay annagoo 20 qof baa daawanay, dhafar laba qof waxaan ku saareen baa 40 qof mar gacanta saarta. Ilaahay amarkii way ka guuleysatay marka la ruboodaa la damcay. Marka qofkiina muxaafidka wanaagiina iyo sharafkiina ka talinaya ee ilaalinaya inaad ilaashataan.
Kabla laxo 60 qof bay noogu yimaadeen.
Idinku xaq weeyaan.
Kabla laxo 60 qof bay report nagu wadeen, 60 bay haayeen.
Haa, waaba yaababa aan anigu isku mar baa gacanta la saaray. Dee waxaan ku yidhi guuldaroon bay la carraabeen meel walba. Waxaan leeyahay guuldarradaasi kala carraabayaan iyo markaa qolkan waxaan leeyahay la ilaashto gabadhiina yar ee dhalinyartaha ee qadiyadeeda ku dhimanaysa ee wax kale lagula dagaalamay le waxba. Dee geel iyo ari toona daaq ilaashan mayse, qadiyadda Waqooyi Baridaas ilaashanaysaa. Markaa Waqooyi Bari maxaad u ilaalin baa lagula dagaalamaya. Marka inaad dagaalka lagula jira inaad la gashaan baad xaq u leedihiin tiina Waqooyi Barida dee xalaasha ah. Intaa halkaasaan ku dhaafay, boqolka lagu dagaalamaan leeyahay. Yoo yahow, tan baan usoo noqonayaa horta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa maamul state Soomaaliyeed, si xalaalana loo doortaan anigu aaminsanahay, waana laga khaldan yahay aaminsanahay weerarka lagu qaadayo, laakiin sida dad Soomaaliyeed oo muslama weeyaan oo ishaya.
Ilaahay kala qaboojiyaan leeyahay. Ilaahay beerkooda barxada isu mariyo, Ilaahay kala qaboojiyo intaas, Ilaahay kala qaboojiyaan leeyahay. Tamaan soo noqonayaa dowladdeena. Ilahay horta, Ilaahay marka hore inoo barakeeyo. Ilaahay iyada dowladdeena iyo shacabkeena iyo xukunkeena, xukuumaddeena iyo saraakiisheena iyo xildhibaanadeena iyo wasiiradeena iyo shacabka horta Ilaahay isu keen barakeeyo. Giddigeen Ilaahayna barakeeyo. Waxaan u gudbayaa tan waxaa la dhaho mucaaradkan. Iyahow, anigu hadeerto dowladdeena yara dhowrka bilood jirta wax lagu mucaarado horta anugu maba garanayo. Iyahow, dowladihii kuwii inaga horreeyey ee intaasoo sano jiray baanan anigu hadeerto yaaban. Now milaa rayaalow, waxbaynu isla eeganaa wararta bal deked malihin oo malihin irboodo caalamiya oo waxay cashuurteeda soo xoroto waa iska wax yar. Dadku eelu nacfigaa iska badan, eelu nacfina waa kii markii hore halkaa ina dhigay. Marka waxaa laga waantooban yahow dowladda muxaafada loo wada noqdo qalbi.